Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeena Muuse Muumin Hagar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, waxaana uu taliyaha xabsiga dhexe ku wareejiyey agab loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsigaasi. Gudoomiye Dabageed ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan maxaabiis ka fakaday xabsiga dhexe, waxaana uu sheegay in ay baaritaan ku hayaan cidda ka dambaysay inay fakadaan maxaabiistaasi.
Nimid xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, booqashaan ku nimid, dadaa ka fakaday. Ciddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo, hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba. Guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintaas soo baari doona, cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddaana shakiyada aan qabno dadka ka qabno guddigaan u bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Maantana waxaan u keennay 30 xabo seeriya iyo 30 mustaahan waxaan u keennay maxaabiista iyo ciidamada. Wixii ka dhinaadana waa ugu soo diri doonaa haddii Alla idmo. Hoo la wareeg adiga. Haddaana taliya xabsigaan ku wareejinaynaa.
Taliyaha xabsiga dhexe ayaa waxa uu mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Marka xiga maanta waxaa booqasho inoogu yimiday taliyaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil badan. Sidaas awgeed maanta waxay inoo keeneen qalab kaasoo ka kooban bustayaal iyo sansiiriyaal oo loogu talagalay maxaabiista. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa intii gacan ka geysatay arrintan iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaanan ka rajaynaynaa intaan in ka badan, walow awalba aanan la ilowsanayn oo intaan iyo in ka badanna loo qaba jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ka mahad celinaya middaas. Wasalaamu calaykum.